Deganaa, ma fahante? Waxay daamka Somaliland bay ku wada jiraan. Waxaan wadada aan ka hadlaya marka iyo dhulkan reer Isaaqa ama inaadan maxay tahay weligeed 70-kaa sano aan sheegay dagaalku socon doono ayuunbay ku jiro, dhul dagaal ka socdon bay weligeed ahaanaysaa ama waa laysku dhammaanuun jiilba jiilka kaca, jiilba jiilka kaca unbaa isku dhammaynaya.
Haa, waan ku fahmay. Waaye, waan ku fahmay, aad baan kuu fahmay, waanad mahadsan tahay Idoorow. Dee waxa weeye meeshan
Caytami laakiin adu
Magacay magacay Idoor, Idoor waa magaceeniye waaye. Waxaan ku celinayaa bahasha Guray Gurayow.
Noqda aniga ilaa meeshaan bay dhaafinaysaa.
Jileeca Inaar mooyo yarkaadii markaa jileeca u badan cidduu ka muuqdaa waa Warsangeli. Warsangelina reerka ugu badan ee aqlabiyadda iskale Sanaag waa idinka. Baraha bulshada markaan idinku arko waxaad moodaa walaalkiin ayaa xaqiinnii daydeeya oo Dhulbahantaa xaqiinnii isagaaba daydeeyo Iidoor qiyaamihii fahmay ee idinka weli qaar badan oo idinka midi wuxuu yidhi geedii how imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Xagga qaar idinka midi berdhow shir qabteen oo intay ku qabteenba gudihiinna ay yidhaahdeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis iyo hala ilaaliyo. Odayaal baaban arkay. Idinka maxaa idinka siiya? Ilaa nimankani waa adiga arkaya wuu caddaystay bal inantaasaa ugu yaroo waxay ku tiri war Ceerigaabo ma yihin jiidadii baanad aakhira ima soo dhaafi kartid bay ku yidhi. Waxna adeer haddaa waxa lagu yidhi qarannimada Isaaqa Jamhuuriyadda Somaliland haddaad maqasho waa qarannimada Isaaq laan, haddaad ogoshiina waa deganaanaysaa waddanka, haddii kalena daarooda waa idin xasuuqaynaa, waa idinka dareeraynaa. Idinku markaad tihiin haddaba Warsangeli Cumar iyo Dubaysow, waxaan dhiigga idinka qaaday ee inaad isgarab taagtaan walaaladii idiin diiday maxay yihiin?
Wanaagsan in adeer macaan, waana kaaga jawaabaya. Nuu hadda waxa weeye annagu Warsangeli baan lahaa, waxa weeye reeraha tolkayagana waanu waxa weeye tol baanu ahayn, waa wada degnaan deegaanka waanu wada lahayn. Dadka miidiyaha dadka iska tusana manihin ilaa iyo 90-kii iyo 91-dii annagu reeraha Isaaqa waanu islaynaynay. Heshiis baa dhacay, heshiiskii baanu ku joognay, aanu Ceergaaba ku lahayn, maamul aan ku ahayn. Hadda waxa ay tahay dee Warsangeli waa dad badanoo miidiyahana waxa weeye borordiiq ma soo dhigtaane. Ceergaab si dhaqs ana hadda waxaan ku leeyahay Ceergaab si dhaqsa leh baa wax looga qabanayaa, ninkii marti ana waa ka baxayaa. Haddaan ku leeyahay Ceergaab annaga haddana wax ka qabanaynaa. Warsangeli annagoo ah aan Dhulbahanto walaalahay aanu cid doonan aan Daaro. Hadda nimankan Daarood cudur Daarooda bay ku dhegan yihiin. War anoo Warsangeli oo Harti ah baa ku dagaalamaya oo dhul haddaan doono Dhulbahantahayga wataa. Awal waxbaan xeerinaynay, tolli baan xeerinaynay, xeerkii la qortay baan xeerinaynay, dagaalkii 91-ga ahaa baan waxa weeye
Daa inanka daa dhal darwiishay ka bax booga haye.
Xeerkii wuu dhammaaday, qaabkay u hadlayaan baanba arkaaba. Xeerkii wuu dhammaaday, haddaanu Ceergaabgelaynaa, waxbaanu ka qabanaynaa si dhaqsale. Wixii marti ana waa ka baxaya, ninkii deegaan kale baa u haraya. Waxaan adna waxaan ku leeyahay saaxiib, nin wanaagsan baa tahay, dad ila doodi kara aniga ii soo saar. Dad cugdad qabaa meesha soo fulay reer Somaliland oo Daarood ku dhigay. Daarood xagee? Daarood intee ka socdaano? Xagee ugu tagaa Daarood?
Waaye war fiilada jamaahiirta muxuu degay? Waa soo qabtay fiilada, waa soo qabtay. Isagaa iska degay anigu waa
War
Aduu samafala Ma jambalka
waaye.
Ma ku yaro socdaa inaad Saynabay yariso.
Madrayigaaga ka hadashi.
Anigu Saynabay horta Bal soo qabsada, bal horta Idoorow, Isaaqow soo qabsada hayaacina.
Waa dhexdhexaad.
Qolkan waa idiin furayey. Inantaa haddaad difaaci kartaan ina quraa saaran soo qabsada, bal kanaan soo qabta.
Waar annagaa joognay inanta ilaa annagaa difaacayna sodiga na siin laha.
Maxamuud. Adigu waaye, adiga waaye, adaan ku siinayaa. Mooyow dhegaysa, war baan ku haya.
Haye.
Taariikhda.
Ari oo kii Makaayilka sheegan jiray waa meesha saaranay. Allah inaar Makaayil ceebayaa saaranay ee doorka.
Deg deg hooyadaa oohinta ka wasa baasir baasir kule. Anigu wax hooyo ma doonina waxa
Abwaan nimanka alle saas u qadaray aday ku maagayaan. Adna nin xaqa baa tahay, waxa weeye dood baa meesha ka wadaa, dhexdhexaad baa tahay. Nimanka sidaa kuu caayaya ma annagaaba la doodi karna dee.
Waar soo Maya, soo qabsada Isaaqow, haddaad dad damiir la tihiin oo doodi kartaan way idiin furanta, way soo qabanaya. Waaye maxaa inankana igu qorantay mo ma muu maahe inankaa yidhi waxaanay Garxajisow. Taariikhda Su-aashaan ku weydiinaya haddaba u fiirso, iyay ku dhaafin.
Waayahay, hadal.
Taariikhda weligeed lama sheegin Isaaqoo Daarood ka guulaystay. Anoo nin Isaaqaa kuu qaray, waan baadhay, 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 waxaan soo dhegaystay gabayadii Guba waday waday waday, guusha u saraysa iyagaa lahaa. Ka kaale, waxaa yimi Ingiriis, 20 sannadood bay hartay dagaalamayeen. Innagu Ingiriis baynu u soo raacnay, innagiyo Ingiriisba dhagaha laynaga tuma, way naga guulaysteen. Waxaa yimi Maxamed Siyaad Barre, nindaarooduu ahaa, dhagahaa laynaga tumay, waa lagu gumaystay. Sig hadda ka boodin, waa taariikh, waa 200 oo sanaan ka hadlayaa, 200 year. Weliba dadka ina soo gaadhaa waa iyo Daarood. Horta ciddayna soo gaadhnaa waa iyo waa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Ogaadeen baynu. Xataa Ma Jeerteen shaqayskubayna ilaa gabayadii Guba dib u eeg, shaqayskumay lahayn Ma Jeerteen. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa ragga kibray ee dunidan ka talin jiray. Gabay baa lagu soo koobay Ismaaciil Mire uu sameeyey markuu ninkii Habar Jecla qabtee Daraawiishtii la jebiyey. Ayuu yidhi, waar gabay waa ka tirinaya gabayga la yidhaahdo "Ragow kibirka waa lagu kufaaye kaa ha la ogaado". Gabaygaa markaad raacdo, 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 laba ninunbaa Isaaq kaga jirayba: Xirsi Ammaan oo ahaa Habar Yoonis ahaa, weliba nimankii waa Isugliya Caynaashiida, nimankii ugu faraha badnaa ahaa ee berigaa talin jiray, iyo Carab Dheeraha uu ku soo hadal qabsaday oo isna ku soo shaacbaxay oo doqon ahaayoo ku soo shaacbaxay, inanay walaalayiin buu yidhi midi isii, markaasuu xabad ku dhiftay. Markaasaa ninka maxaad u dishay? Markaasuu yidhi, ninka anoo Carab Dheera oo saajin miijo ah oo Ingiriiska u shaqeeya, ninka inay weydiistay berri odhan doona aan ku kursado. Wax alla waxa kale gabaygaasi sheegay ilaa sayidka waa wada nimankaa. Dhul ahaan baan u soo noqonaya, aan kaaga baxo, aan kaaga soo baxo taariikh aan lahayna sheegan. Dhul ahaan baan kuu sheegaya, Isaaq oo dhan marka la isku qaado, Burco iyo Berberiya Hargeysuu degaa iyo halkaa iyo Ceerigaabada haddii aad aynu ka soo gallo 10%-iga, gaariga aad ka soo kaxaysato Wajaale Ceerigaabo markaad timaado waa 8 saacadood badi. Nimankaasina marka aad Sanaag oo qura aad og tahay Warsangeliintuu leeyahay iyo intuu Isaaq leeyahay baa isleeg. Ka soco, Majeerteen raaci, dhulka uu dego Majeerteen oo quri 1500 oo kilomitir baa loo kala socdaa. Ka bax Dhulbahante, waa adiga arkay. Soco, haddaad Soomaaliya waa reerka, haddaad tagto in Xamar dhaafo, markaad Kismaayo tagto waa adiga arkay. Xaggan Itoobiya oo dhan reerka iskale waa iyaga, NFD na waa iyaga. Ilaahay baa Soomaali ugu badiyey, oo Ilaahay baa Soomaali dakhliga ugu badan siiyey, oo Ilaahay baa dakhli cilmiga ugu badan siiyey. Markaan Hargeysiya, Burco iyo Berbere degannahay een Daarooda wuu naga soo hadhay Daaroodow, miyaanay ka wanaagsanayn intaynu cadow ka dhiganayno, waa walaalaheene, inaynu la heshiino, wax la samaysano? Ma dadka caynkaasa ayaa leedahay Ceerigaabaan ka qaadaya? Ujeedkaygu weeye, bal ku soco.
Horta anu taada waxaan u arkaa maaragtay leef leef kowdhe ila run baa isu sheegaay gaba gube. Horta dee rag baa ku jira.
Caytamin.
Dee waa runaayo de horta ragga inaa xaqooda awdo waa maaragtay nacayb kaa galay oo maaragtay dee kula yaabi maayo, waa taan kula yaabay. Guba rag baa gabayo ku jira, waa runta, gabayaa lagu jira gabayada inaadee rag baa ku jira, ragga xaqooda ha awdin. Waxaad ii sheegtaa, Soomaalida hore laba waxoodun baa lagu diriiri jira wax badan, wixii kale dowladi ma jirin, ceel iyo geel baa ahayd. Ma waxaan ahayn ba intaa laisku diriiray? Bal wax kale iisoo sheeg. Nimanyadii faanay ceelasha annagu aanu qabsanay haddaan nahay Isaaq dhexdiisa, markaanu kasii tagno nimankana Daarood ka tagaan, laba heerun ba ahayn, afarta heer isu duubiyey waa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Ugaadeen iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Intaa kale Isaaqa kalena kuma jirin, ceel kama qabsan. Labada heere qabsan waxaa Habar Yoonis, gabayada ku jira Habar Yoonis iyo Habar Jecle ahayn nimanka gabayaduna Calidhuux iyo ina Mire iyo waxaasay ahaayeen, raggaasay ahaayeen. Dee Calidhuux waa tii lagaa qaaday ceelkii Caynaba oo Habar Jeclaa qaado, waa taa maanta joogto giryaha ina Caynaba aad tagto, giryaha Habar Jeclada weligii giri aan Daarood ka qaadnay sida Hawiye annagu ma dhex seexano.
Laakiin annagu guriga taariikh baanu kaga tagnaa, guryihii Habar Dhulbahante laga qaaday deganaayeen nimankii Dhulbahante ilaa haddadaa waa ku yaallaa Caynaba, waana xaafad dhan oo la arko oo caana oo ilaa haddadaa durdumsan. Ninkii taga Caynaba arkay waaba lagu geynaya, macnaa anaa ku geynaya, annagaa kusoo tusayna. Waa kow. May fahantay inaad meel iga sheeg Isaaq leeyahay oo nin Dee waa kuusoo wadaa, dhegeyso.
Ingiriiskii kaalay.
Ingiriiskii dee horta waa kuusoo wadaa.
Ingiriis Kaalay.
Dee Ingiriiska waa kuusoo wadaa horta, sugde. Nimanka ogaadeenna ceelkan ka qaaday waa adiga arkaya, dee Calidhuux ugu gabiyeeyey, ma garata, oo gubo weeye, cidi kaaga warrami mayso. Waxaad ii sheegtaa hal magaalo aad sheegayso ee Isaaq maanta laga haysto ilaa qarnigaasaynu joognaay, bal ii sheeg. Ingiriis baa yimi xilligii dowladnimada iyo xadaaradda cusub timi adduunka. Eeg, ma waa taariikhdii Soomaalidu halkaasay ku xidhmatay. Taariikhdan cusub ee adduunka ee tunishiyada leh ee hadda adduunka soconaysaa baa timi, tiina waa taariikhda.
Tii Ingiriiska, tii Maxamed Siyaad Barre miyaad ka booday? Ilaa Maxamed Siyaad Barre nin Daarood ahay.
Maya, waa kuusoo wadaa walaal, idhegeysada, waa kuusoo wadaaye.
Ee dhuusadaada la yeeriyey.
Dee horta idhegeys, Ingiriiskii inaad horta eeg, dadku waxbay isku khaldaan. Ingiriiskii dowlad Ingiriis bay ahaa, gumaystu ahaa, Afrika oo dhan bay, heer Yurub bay ahaayeen, Afrikay qabsadeen, wayna gumaysteen, dad walba waa gumaysanayay. Dhulbahante heerkii u horreeyey bilaabay waxaan mu ahayn. Taariikhda doon, ninkii u horreeyey doona nin anigu Habar Yoonisa oo suldaankaygiya baa Ingiriis ka soo horjeestay. Taariikh weeye, cid walba buwaagta Ingiriiska ku taalla, masxabka Ingiriiska taalla, waa wax qoran, ninkaasuu ahaa, ma garatay?
Waaye, waqti badan haynagaga lumin.
Waa kuu soo wadaa.
Ceerigaabo imise sanaad haysan kartaa? Ceerigaabo intee in leeg ma jiraa awoodaad ku haysanayso? Teknikadeedii ma haysataa? Awoodeedii ma haysataa? Nimankaa Daarood Ceerigaabo iyo Warsangel iyo Dhulbahante Ceerigaabo way kugu soo dhoweeyeen. Halkan baan iminka ku hayaa afartii nin ee u horreeyey ee weliba Muuse Ismaaciil ee soo dega ee weliba Warsangeligu dhalay iyo raggii ku soo dhoweeyey iyagoo liistaysan bay halkan ku jiraano, iyagaa idinku soo dhoweeyey. Maantana waa idinkaa sidii Falastiin qabsaday ee annagaa leh. Inte awood maanta dhul Daarood Ingiriis baa dhulkooda haysan kari waaye oo teknikadii ugu weyneed adduunka watee, awood intee leeg baad helaysaan oo aad ku haysan kartaan Ceerigaabo? Imisaan kuu qabtaa?
Dee walaal qaali, waxa la yidhi mataqaanaa, eeg, waxa la yidhi mataqaanaa, eeg, adiguna ha iska qaylin. Waxaan ku idhi maxaa meyd maxaa la yidhi kaa u dambeeye lasii sido. Eeg, anu ka hadli maayo. Waxaan ku idhi wixii hore caylka Caynabaa kugu soo qabtay, geryihii baan ku geenaya, ku taariikh qoran, video baan kaa soo diray, waa kuu soo diray. Kuwaa miyay soo ceshadaan? Horta waa kow. Haddaad leedahay Daarood weligii waxba lagama haysan, waa kow. Eeg, waa taariikh qoran. Laba, waxaan ku idhi meyd maxaa u dambeeyo sidaa maanta maalinta Cergaabo ka baxeen meeqa bilood baa hadda sii socotaa? Eeg, taariikhdu waa soconaysaa, maalinba waa maalin.
8 bilood miyaad Laascaanood haysa 8? Miyaan markii dambena dhuusadaada la yeelin oo 500 oo nin lagaa qaban, 600 oo nin, 1000 nin lagaa dilin, 200 oo teknikaa lagaa qaadan? Kuwaas yaa ahayn maanay Daarood ahayn?
Dee may walaal, waa ku eeg, waa ku eeg, waxaan ku yidhi eeg, dagaal waa la galaa adduunka. Aniga kuu sheegay, Nebi Maxamed sow Ilaahay uma soo waxyoonayn? Dagaalkii Bederra wuu goysay, dee Uxudna waa laga guuleystay, soo maha? Labadii dagaal ugu waaweyn adduunka soo maray, soo maaha? Eeg, waxaan kuu sheegay.
Soo koob, soo koob waqtiga, soo koob.
Waa kuu sheegay dee guushu waa aniga anigu kudhi Nebi Maxamed baa laga guuleystay. Eeg, waa tusaale, Nebi Maxamed oo Ilaahay u warramayey oo meesha gaaladu oo aan rabaani maanta oo inagoo aan cidna inoo warramayn waxa dhici doona uun Alla og yahay ahayd baa laga guuleystay. Nabigeena adduunka wax kasta ina siiyey. Eeg, waa aniga kuu sheegay, bani aadamku waa la kala guuleysta, waa run, waa laga guuleystay. Aniguna maanta waxaan ku idhi inaadeer waad iga guuleysatay, 8 bilood baa kula dagaalamayey, raganimo ahayd, waa islaynay, waa iga guuleysatay. Libta ninka ragga waa loo qiraa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaa hal qashar baan ku idhi, hadday dhinacooda usoo Cergaabo kasoo dhacdaan ku idhi, ay soo dhaafaan baan ku idhi, horta dhegeysa, hadday soo dhaafaan baan ku idhi, eeg, Cergaabo waa daaraha ama waa magaalada hadda Laascaanood. Dee yoocada waxaa laga difaacdaa sarinta oo nimanka Dhulbaanta sarinta iyo tuulooyinkan dhowbay dhufeyska ku jiraan, may fahantay? Anna intaa leeg waxaan ku jiraa Masagan ilaa iyo intaa Dhuud Marare, intaasaan ka difaacanaya magaalada, nin waliba aad leeyahay.
Waye Waye, waqti badan baan ku siiyey, raallahow.
Aad ba mahadsantahay. Aad ba mahadsantahay.
Muhiimaddu waxay tahay waxaad caddaysay inaad Ceerigaabo idinku leedihiin oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle aad ka kirayseen guryaha oo tidhaahdeen sida Falastiin oo kale ba iminka loogu rogay yeekaa ku noolaada, laakiin haddaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaadaan.
Oo Isaaqu wuxuu rabaa aad rabi weydaan, adeerow gacaliya, ma deganaanaysaan. Adigu saasaad u caddaysay mowqifkaaga. Okay.
Anaga dowladnimadu baa sukaya keenta eeg.
Darwiish. Waaye joog haddaba, waaye ninkani waa daaradoo dowladdaada ma garanaya, dhegeyso. Dhal Darwiish, maxaad raacsanaysaa?
Samafalow, inaada horta waan ku salaamay. Wiilka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Caynaba annagaa haysana. Horta Caynaba annaga Ingiriis baa naga qaaday, haddana taargetka aan ku socono waa Caynaba, ma garat? Meeshaan u socono annagu salinta maa maalgaadh weeye, laakiin Caynabaan u soconaa, ilaa Kelid baan u soconaa. Talabaad wuxuu yidhi annagu Daraawiishta waan la dagaal. Marka annagu Ingiriis la dagaalamaynay, idinku waxaad lahayd Ingiriis caddow kuma dhaafi kara, xaggee kaa dhunkadaa? Annagu waan la dagaalamayay hadda, ma garat? Inaad Ingiriisna anaa quwadda Afrika anoo ah oo Dhulbahante keliya, Daarood aan ahayn oo Hartiila socon baa Ingiriis iska celisa waaba adigu.
Dee gabadhan beenta iga daa, Cali Dhuux bahalkii uu ahaa dee Daraawiishta ee ka daadhay nin.
Halow, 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 halow.
Muudka
Ilaa maanta muud lagaaga jira, muudka galde.
Ma garatay? Samafalow, Ceergaabaa timi. Ceergaaba horta awalba anigu cashuur kama qaadanayn nafna, anigu de waan deganaa, laakiin dadka Ceergaaba degan waxba kuma haysan. Ceergaabo furin weeye, adigu waa idoora, naf kuma haysat inaadeen. Maanta waa furin, 200 oo dhuumoodna waa ku fooraraan, cashuur dambena ka qaadan mayso, wallay ka tahay. Ceergaabo cusub baan dhisayna, waana duminaynaa Ceergaabo. Taana horta ku abshir. Waxaa tiri sideed weli ma soo socdaan ada Rooma maalin laguma taagin, ma garata? Ceergaabo waa loo soo socdaa, raggeedii baa u soo socdaa, haddana way ku dul joogaan, ma garata? Waxbaa baallahayga yaacay dambe baan Soomaali tusaynaa. Marka adkaysaan ku leeyahay inaadeen weli la isma gaarin.
Waayahay, bal hadda inanta maa siinaya Saynabna u kaadi gurow, laba iskuma raacaysaane. Bal inanta Saynab baan siinaya. Saynab de waa waxay waa 22 tihiin Saynabey.
Horta inaadeer ha iga dhex gelina, iga yara aamu inaadeer, in yar aamu horta.
Joog. Dee su-aal baan dadka weydiinayaa, sugdaan ku weydiiyey.
Haye.
Markaa
Waaye, igu soo tuur waaye bal.
Way ninkan iga dambeeya horta aduma inan garxay, ninkaas sare waa nin Garxajisa, adigu ma Garxajis baa tiri saabar jeclo?
War anigu magaca guud oo dhan baan sitaa.
Waaye, waxaa doontaba haw. Iminka ninkan iga dambeeya Daarood buu leefleefi jiray markii uu Muuse in adeerkay kursiga ka tuurayey. Waxaan ayaa iminka ku dhegaysiinayaa codkii isagoo leh Laascaanood waxa ka dhacay waa xasuuq, waa genocide, waa lagu gafay, waa lagu gubanayaa, shacab baa qaxay, hadda ciyaal baa la laayay, agoon baa dhacday. Hadda waa ninkaa iga dambeeya iminka waddanka haysta, waa Ciro, waa nin Garxajisa. Ma shalayna Buuqdharkayn markii la gubay alfaha loo laabay, nimankan ay Daarood ku soo ruqaansadeen, Daaroodba mu aragay jilib yaroo Jaamac Siyaad kasii hooseeyo, reer Wacays toloba, reer Wacay Warsame, reer Warsame.
Reer Warsame.
Ayaa kala reer Warsamaa kala goostay, 70 nin qabtay, qaar laayey, qaar ayuu intuu afka furtay cadhadii wuxuu yidhi maleeshiyaadka ku soo duulay Buuqdharkayn gacan birlaanu ku qabanaynaa. Idinku Isaaqow. Midda labaad, ninkan waa ninkan shalay xataa wuxuu noqday intuu Isaaqba iskaga baxay buu Yusraarti noqday oo uu niikin jiray Dhulbahantiya Warsangeli. Maantana waa kastaa u hadlaya. Idinku markaad Isaaq tihiin, goormaad waalintii, goormaa miyir qabtaan?
Horta in adeer kursigaasuu ninkaasi raadinayay, siyaasad baanay ahayd oo hadalada ka keenayay. Maxay tahay, anigu wax weyn kama soo qaadayo oo raggii ilmaadeeradii buu la ficiltamay, ma fahanti?
Waana ku fuulay, waana ku fuulay beenti.
Inkastay qalad ahayd baan kuri, inkastay qalad ahayd inuu maxay tahay u niikiyo Daaroodka, khalad bay ahayd, khalad dhacayna Haa, khalad dhacayna qalad laguma soxo.
U harti noqdo.
Marka anu waxaan leeyahay wixii dhacay anugu ma sii kama daba tegayo, tamaanta taagan baan ka hadlayaa. Aniga hadduu shalay iga soo horjeedayo inadeerkay lahaa maxay tahay Harti Yusra, Harti baan oo Harti baan walaalanay, anugu maanta odhan maayo. Anugu maanta isagaan garab taaganahay, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Qofkii dee maanta aqligiisu maxay tahay sidiisii oo kale noqonaya, aniga waxba igama gelin. Laakiin anigoo ah qabiiladaas Habar
Habar Awal. Habar Awal baa tahay, isqarin.
Daha anigu naag Habara wala ahaa. Maanta anu waxaan cadaysanayaa inaan hiil iyo hooba aan la garab taaganay. Cadowga halkaa maxay tahay soo hajuumayaana, dee aniga hadhay ma jiidayo, ma fahamtid?
Ee Daaroodda, cadowga Daaroodda.
Cadowga, haa, waa Daarood, waa noo cadow.
Minayna cadow buu noo ahaa, iminkana cadow bay noo yihiin. Ismana qabtaa, reer isqabtana maaha, reer wanaag dhexdooda yidhaahda war reerkeena siduu khaldaya keenana aanu yacni ismaba qabtaanba, maba isa saxaanba. Sidaa maanta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo maxay tahay nimanka Majeerteen iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenku iskugu duuban yihiin ay weligood oo dhan hoosta iskagu duubnaayeen, ma fahantay? Marka anigu waxaan aaminsanahay inaanay libin gaadhaynin, inaanay Isaaq ka libin gaadhin oo aanay ka libin sarayneyn. Hadday meel kasta hadday xitaa badnaan ugu qarqiyaan baan kuudhi, ani waxaan aaminsanahay inaanu anagu aanu ka xoog badnaanayno oonu jabinayno Daarood. Annagu way nagu jabayaanuun, xataa hadday badnaansho nagu qarqiyaan waynu iska celinaynaa baan ku leeyahay.
Waayahay, su-aal baan doonayna kaa weydiiyo.
Somaliland fariin baaban halkaa uga diraya. Waxaan leeyahay gantaalaha waxaan kuudhi Xamar qaar duqaynaya oo Majeerteenka duqaynaya oo Mareexaan duqaynaya ha soo iibsadaan oo meel walba hub ha u maraan, meel kasta hub ha u maraan. War shalay baan kuudhi dowladdii Siyaad Barre soo isugumay kaaya tegin, miyay noo kala hadheen? Maantana tii bay wadaan. Marka waxay iska celiyaan Saaqu baan leeyahay, Isaaq baa dhulka iskale. Isaaqu wax iska celiyaan leeyahay, inkastoo rabadaan taana rabin aan dambaabo.
Waaye Saynabay, waaye Saynabay, su-aal waaye.
Wallahi hadaladayda waa faqoomayna ma rabo rabadaanteena hadlo.
Saynabay, Saynabay, laba su-aalood baan ku isu kaa saarayaa, labadaba ka jawaab si guud. Midi waxa weeye Siyaad Daraa soo hadal qaaday oo 40 sano ka hor Isaaqu u haystaan inuu Daarood ahaan cadaawadu u qabay uu u baabiinayey, oo weli isagoo aakhiro ku jira oo marxuum ah, Ilaahay u naxariistay, ilaa hadda qabrigiisa aad Qabrigiisa joog ood qabrigiisii xagxaganaysaan.
Ilaahay u naxariista, annagu habaar.
Midi waa taa, midina waa nacaybka Daarood. Haddaan kuu soo noqdo adiga, ina Subeera walaatay, anna Subeera walbaanay. Anigu maanta dulmiga uu Isaaq masa weliba Isaaq oo dhan ma samaynayo, Habar Jecle iyo Garxaajis dulmiga ay samaynayaan ee nimankaa ay dhulkoodii ku haystaan ayaan Ilaahay inaan ugu dhowaado doonaya inaan caddeeyo. Adigu markaa tahay inan Subeera wala ee aad Berbera Burco haaf leedahay, Burco waa laba degmo, waa bariga Burco Habar Jeclo jirto iyo galbeedka oo ay degaan Garxaajis iyo santarka oo Subeera uu leeyahay. Burcaad qayb leedahay, Sheekh baad leedahay, Berberaad leedahay, Hargeysa adaa iskale, Gebile adaa leh, Wajaala adaa leh, Kalabaydh adaa leh, labada dekadood ee irsaaqaduba ka soo gasho Isaaq, Berbera Corridor iyo gobolka Gabiley labadaba adaa leh. Bulaxaar baad leedahay oo bad baad leedahay. Bal inaadeer waxa kaa maqan ama waxa inankaagu ku dhimanayo ma dadkaa dulmiga wada ee Habar Jecle iyo Garxajis ee maanta Daarood baanu ee xataa inankeenii Muuse Biixi ilaan ismaba soo gaadhna, Xarshin buu ku dhashay Hargeysa. Daarood isma naqaanaba. Xataa waxaan aaminsanahay anigu odaygii ina Kaahin oo Habar Jeclaa, Salebangaal oo Habar Jeclaa, Wasiir Xinif ninkay oran jireen oo Habar Jeclaa iyo Cali Mareexaan, afartaa nin oo wasiir ahaa ayaa fal u dhigay oo yidhi dagaal ku qaad Daarood, Maxamed Siyaad Barreynu ka goynaynaaye. Anigu taasaan aaminsanay, waayo Muuse weynankayga waa la falay. Adigu markaad naag Subeera wala tahay, dulmiga maxaad ku falaysaa? Ilaa dhulkaadii iyo nimcadaadii Isaaq baa adaa ugu nimco badan oo ugu tijaarad badan oo ugu beera badane, maxaa kaa maqane ee aad u daba cararaysaa ee dadka dhulkoodii lagu haysto?
Haddaba ay dhegeyso, adigu su-aal baan adiga kugu soo celinaya.
Ma horta ka jawaabtayda.
Taada intaanan ka jawaabin, adigu Daarood maxaad ugu sheegi weyday dhulka Habar Jecla iyo Garxajisba way wada degaano, deegaan bay wada leeyihin Hartiye? Maxaa Daarood ugu sheegi weyday, u odhan weyday war nimankan waxba idinkama haystaan, dhulka waad wada leedihin, sharaf ku wada deganaada? Adigu maxaad ugu sheegi weyday?
Waan kaaga jawaabaya si fudud.
Aya.
Berigii aynu Laascaanood ku qabsannay ee aynu nidhi dhulkuma Guure dadkaa guura, ee aynu heesihii soo qabo garaadada Muuse waynoo garoowiyo gowrac indhala-aanta ku dagaalamaynay, 8 bilood baynu dhulkooda haysanay. Xabaal wadareedadii anaa indhahayga ku soo arkay markii Laascaanood laygu soo dhaweeyey iyo Puntland iyo Khaatumaba. Maxaabiistii anaa soo arkay, wixii dhacay anaa soo arkay. Wallaahi inaada xamili karayn. Qof kamarad baan sitay, talomeeda kamaradii meelahan bay taallaa. Kamarad baan sitay weyn, wax duuduub.